Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan kaga warrami doonaa 10 khuraafaad oo dadku ay rumaysan yihiin, dad badan oo Soomaaliyeed qaar ka mida, ma wada dhahayna dhammaantood. Khuraafaadka markaa waxaynu dadka u caddaynayna inay arrimahaas yihiin arrimo khuraafaada oo aan diinta sal iyo raadtoona ku lahayn. Arrinta koowaad waxa weeye waa kabaha foorara. Dadka qaar Soomaalida ka mida waxay ku dhahayaan kabtu hadday foorarto waa mamnuuc in la foorariyo, sababtoo ah in xaggan dambe ee lagu istaago. Arrintaasi waa khuraafaad, sal iyo raadtoona ma leh. Kabtu hadday foorarto iyo hadday siman tahay iyo hadday kala jeedo waa isku mid. Qodobka labaad ama arrinta labaad ee khuraafaadka waxa weeye dadka mararka qaarkood waxa gariir, waxyaalo badan baa keena ama sababa. Waxaa ka mid ah daalka badan ama hurdo la-aanta ama dadka oo darooga iyo maandooriya isticmaala, aduu waxyaalo noocaasabaa keena. Marka wuxuu ku leeyahay ishaasi markay gariirto musiiba igu soo socota iyo balaayaa dhacaysa kulaha. Arrintaasina sal iyo raadtoona ma laha oo diinta laguma sheegin. Waxaa ka mid a sajaayadda ama salliga lagu tukanayo, haddii uu qiblada isaga ku sawiran ama sawirka ku sawiran haddii dhinac kale loo jeediyo, wuxuu ku leeyahay mamnuuc weeye. Oo maxaa dhacay? Waa in loo jeediyaa mar walba xagga Kacbada. Haddaan loo jeedinin waxaad la mid tahay sidii qof aan Kacbada u jihaysanin. Taasina waa waxa weeye waa sal iyo raadtoona male. Sijaayadda ama salligu waa maro, maradaasina ma inoo sheegto qiblada. Qibladu inay xagga Kacbada tahay waa la garanaya jihada aynu tukanayno, laakiin maradaas kuma xidhna hadday bari iyo koonfur iyo waqooyi u jeedo, midna kuma xidhna. Arrintaasina waa arrin khuraafaada. Waxa kale oo ka mid a hunguriga halkaa waxa yare ku yaalla waxaa loogu yeedhaa tufaaxatu Aadam, tafaaxata Aadam, tufaaxi Nebi Aadam. Waxay ku dhahayaan Nebi Aadam markii uu joogay jannada Cadneed ee uu cunay geedkii, geedkaa tufaax buu ahaa bay ku leeyihiin. Deetana geedkii tufaaxa markuu cunay bay halkaa uu istaagto, waa taa raggoo dhan halkaasaa soo buuran. Taasina waa khuraafaad kale, sababtoo ah waxay halkaa kasoo taaganee tufaaxatu Aadam loo bixiyey. Rag iyo dumarkuba way leeyihiin, laakiin ragga ayuu muuqdaa badanaana. Ninka dhalinyarada markuu 15 jir gaadhay ee uu sii qaangaadhayo ayay halkaasi soo buurnaataa. Waxay ka qayb qaadataa codka iyo waxyaalo badan ayay jidhka aadamaha u tartaa. Marka arrintaas sheegaysa Nebi Aadam baa intuu cunay tufaaxii halkaa isu taagtay waa khuraafaad aan diinta sal iyo raadtoona ku lahayn. Waxaa ka mid ah hindhisada. Qof baa hindhisaya qoto indhuu casaadaan ayuu wuxuu ku leeyahay qof baa xamanayay, yaa qof baa xamanayay. Deetana wuxuu ku leeyahay waar idhigaay, waar idaayay, waad i xamanaysaan. Arrintaasina sal iyo raadtoona ma laha, waa khuraafaad kale. Waxaa ka mid a qof baa daacaya, daaca ayaa ka imanaysa caloosha ka timi. Daacadaas markuu daaco wuxuu ku leeyahay astakfirullah ama wuxuu ku dhahay alxamdu lilah. Macnaha waan daacayo waan dheregsanahay bay tilmaamaysa marka alxamdu lilah, ama waan dhergay oo si aadaban u dhergo marka astakfirullah ayaan leeyahay. Arrintaasina diinta sal iyo raadtoona kuma leh. Marka la daaco waxba lama dhahayo. Diintu waxay inoo sheegtuun baynu inagu raacayna, dad islaama baynu nahay, wixii Nebi Maxamed ina amray uun baynu raacaynaa. Marka in waqtigaa daacada marka la daaco la dhaho alxamdu lilaahi ama astakfirullahi la dhaho, waxa weeyaan waa arrin bidca ah oo diinta kumay soo aroorin. Qofku markuu daaco waxuu dhahayaa ma jirto, waa taas sunnadu saas weeye. Waxaa kaloo ka mid ah khuraafaadka dadku ay qaarkood aaminsan yihiin waa hamaansiga. Markuu hamaansado ayaa wuxuu ku leeyahay acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Taasna waa khuraafaad kale, waayo shay kasta oo aanay diintuna amrin waa khuraafaad. Oo sidaad ku keentay ama xagaad ka keentay marka la hamaansado in afka gacanta la saaro waa sax, in hamaansigu shaydaanka ka yimi waa sax, laakiin inaad shaydaanka iska naarto xilligaa iyo goobta waxa weeyaan diinta kumay soo aroorin. Sidaa awgeed waa mid ka mid a khuraafaadka dadku ay aaminsan yihiin. Waxaa ka mid a khuraafaadka dadku ay rumaysan yihiin kabaha iyagu saa isu dul saaran. Haddii kabtu saa isu dul saaran tahay waxay ku leeyihiin safar baad aadaysaabe, waar waa maxay ninkan safarka ku socda, waa xaggaad ku socotaa? Taasina waa khuraafaad kale oo ay dadku rumaysan yihiin oo aan diinta sal iyo raadtoona ku lahayn. Waxaa ka mid a, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, higada. Qof baa higooday, hig hig buu yidhi. Dabadeedna markuu higooday waxa dhacday dhowr jeer markay kusoo noqotay wuxuu dhahayaa malakulmowd baa saa i hormaray kulahaa.
Arrintaasina diinta saliya raadtoona kuma le. Inuu malakulmowdku hormaray iyo inuu dabadaada maray iyo inuu hareertaada marayna diintu may sheegin. Marka higaduna waa wax iska dabiiciya oo qofka bani aadamka mararka qaarkood ku dhacda. Arrinta waxay ka timi maadaama qofku markuu dhimanayo, dadka qaar kamida wey, maaha cidu dadkao dhan maa, laakiin dadka qaar markay dhimanayaan bay higoodaan. Deetana waxa ku leeyahay dhimashadii baa igu soo dhowo, waxa weye malakulmowd baa hor marmaraya. Marka waa taa ruuxdiiba badboodayso, naftiibaa baqanayso, carar baqayso, maaragtay cabsi ku jirtaa. Arrintaasina waxa weye walaalayaal, sal iyo raadtoona diinta kumale, waa khuraafaad. Ilaahay baana xaq og. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.